Xilli ay jiraan duruufo adag oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah, waxaa muhiim ah in dhallinyarada Soomaaliyeed aysan sugin shaqo ay cid kale u abuurto, balse iyagu ay noqdaan kuwa curinaya fursadaha shaqo ee berri. Haddii aad wax baratay, xirfad leedahay ama aad leedahay hibo gaar ah, ha u arkin in fursaddu ku xiran tahay suuqyo shaqo oo gaaban. Waa wakhtigii aad fikirkaaga u rogi lahayd dhaqaale ama hal abuurkaaga u beddeli lahayd shaqo adiga oo iskaa isku howlgelinaya. Shaqo abuurka gaarka ahi waa dariiq sugan oo lagu kobcin karo noloshaada laguna horumarin karo bulshadaada. Waxaa laga yaabaa in aad haysanin deeq weyn ama taageero muuqata, balse hubaal waa inaad haysato halbeegga ugu muhiimsan, waana adiga laftaada. Ha ka hakranin xaaladda adag ee dalka, balse u arag fursad aad ku muujinayso kartidaada si aad adigu noqoto isbeddelka aad sugayso.